Qaar ka mid ah ganacsatada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay beeniyeen inay faragelin ku hayaan doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Warbixinta warkan mar kale waxaa eegaya Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shirkan jaraa'id maanta Baydhabo ay ku qabteen guddiga ganacsatada Koonfur Galbeed waxay kaga hadleen doorashooyinka soo aadan ee ka qabsoomi doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ganacsatada Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay dhexdhexaad ay ka yihiin doorashooyinka la filayo in dabayaaqada bishan ay ka qabsoomaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ugu baaqeen maamulka Koonfur Galbeed ee xilligan talada haya iyo musharaxiinta soo gaaraysa magaalada Baydhabo oo u hanqaltaagaysa inay qabtaan xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed in si guud amniga magaalada looga shaqeeyo. Laamaha ammaanka ayay dhanka kale ugu baaqeen inaysan ka qayb qaadan ololaha doorashada Koonfur Galbeed si amniga guud uu u noqdo mid la isku halayn karo.
Ganacsatadu waxay falanqeeyeen xaaladda hadda ay ku marayso Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka soo socda ee dhici doona 17-ka bisha 11aad 2018-ka. Waxay kaloo ka hadleen sidaas oo kale xaaladda magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, kana dhici doonto doorashada soo socota. Waxay kaloo ka hadleen ganacsatadu hadallada la isu marsiinayo idaacadaha, kuwa maqalka iyo aragtida iyo baraha bulshada. Kadib waxay soo saareen baaqa kan ee hoos ku qoran. Kow, waxaan soo dhaweyneynaa doorashada dhici doonta 17-ka bisha 11aad 2018-ka. Labo, musharaxiinta iyo taageerayaashooda waxaan ugu baaqaynaa, haddii aan nahay ganacsatada rugta ganacsiga Koonfur Galbeed, inay ka fogaadaan wixii keeni kara xasilooni darro iyo kacdoon shacab, haddana ay ku qancaan natiijada ka soo bixi doonta doorashada. Saddex, xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa, waa xildhibaanada Koonfur Galbeede, waxaan ka codsanaynaa in ay u hiliyaan deegaankooda, codkoodana ay u hiliyaan hadduu Alla idmo. Afar, guddiga doorashooyinka ee doorashada dhici doonta ee Koonfur Galbeed iyaguna waxaan ugu baaqaynaa inay ku dadaalaan cadaalad iyo hufnaan ay ku qanci karaan ummadda Koonfur Galbeed.
Waxaa loo baahan yahay in la isku kalsoonaado oo lagu kalsoonaado doorashada dhacaysa. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliyada naga dambaysa inay wax nooga daydaan oo wanaaga aanu samayno oo aan ka samayno doorashada dhacaysa. Intaa markaan fiirinay, waxaan ugu khasab noqotay inaanu gaarsiino codkayaga musharaxiinta, taageerayaasha, dadweynaha dhammaantood, sidii looga fogaado waxyaalahan ka dignay oo warqadan loogu qoran. Ninkii maanta noqda maalmuu haynaya haddii Alla idmo. Ninkii maanta waayana berri buu qaban doonaa haddii Alla idmo. Waa wareegto, ninba maalin sida u imaanaysaa. Haddaan ninkii markaas wax noqda aan lagu kalsoonaan, haddii aan ninkii wax noqda garab la siin, keligiis waxma samayn karo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.